الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. معاشر المؤمنين، noloshu waa fursad dadka dadaalaya ee doonaya jannooyinka sare inay galaan ay mudan tahay inay ka faa'iidaystaan. Dadka raba naftooda inay nadiifiyaan oo dembiga uskaga uu leeyahay raba inay ka nadiifiyaan, waa fursadday ka sii faa'iidaysanayaan. Ayuha almu'minuun, waxaa habboon, noloshu waa hal mar, markaas ha ka dhigin maalin qadhaadh ee waxaad ka dhigtaa maalin macaan. Taasna kuu suuro geli mayso ilaa aad camal wanaagsan samayso mooyaane. Allah wuxuu idhi jalla sha'nuh: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya ee iimaanna laga helo, lab iyo dhadi kuu doona ha ahaadee, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu adduunyada ku noolaanayo nolol wanaagsan oo raaxa leh, aakhirana in Ilaahay jannada uu ku abaalmarinayo. Macaashira almu'miniin, qofka muslimkaa waa inuu dareensanaado in Ilaahay nicmo weyn Ilaahay siiyey. Nicmadaasi ma dareemayo qofka adduunyada dul maraya, nicmada nolosha ma dareemayo. Waxaa dareemaya dadka xabaalaha ku jira ee cumrigii ka dhammaaday, ee haddii jaanis la siin lahaa jeclaan lahaa inay sujuud keliya Rabbi u sujuudaan ugu noqdaan la imaadaan. Macaashir almu'miniin, fursaddaas waa fursadda dad badan ay ku calaacali doonaan. Yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, hoongaygay noloshaydu waan soo dhammaystay. Culimmaduna markay wakhtiga qeexayaan waxay dhahdaan alwaqtu huwa alxayaat, waqtigu waa noloshaada. Sharafna waxaa ugu filan in Ilaaha weyne waaxidkaa ku dhaartay. Waagii buu Ilaahay ku dhaartay bilowgiisii, wakhtigii barqada ayuu Alla ku dhaartay, casarkiibaa Alla ku dhaartay, habeenkiiyo maalintii Ilaahay waa ku dhaartay. Waalcadiimu laa yuqsimu ila bilcadiim, Allaha weynna shay weyn mooyaane shay kale kuma dhaarto. Macaashir almu'miniin, nabiyu raxma calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inagu dhiirigeliyey inaynu fursaddaa waqtiga ka faa'iidaysanno. Taladu ina siiyeyna waxay noqotay ixris calaa maa yanfacuk, waxaad ku dadaashaa shay kastoo ku anfacaya. Laguma odhanayo alcabd udlub, raadiyo doon laguma odhanoo keliya, bal dadaal geli baa lagu yidhi shay kastoo ku anfacaya, adduunyadaada anfacaya, aakhiradaadana ku anfacaya. Nabiyu raxma calayhi salaatu wasalaam noloshiisa oo dhan waxay ahayd mid cibaado ku xidhan. Fa yaa ayuha alcabdu almuslim, haddaba qofka mu'minka ah adduunyada markuu soo galo ilaa intuu ka baxayo safar ayuu ku jiraa. Maalin kasta oo maalmahaaga ka mid ah waa badh iyo qayb tagtay oo noloshaadii ka mid ah. Sida uu leeyahay Xasan Al-Basri oo la odhan jiray kaana kalaamuhu yushbihu kalaama alambiyaa. Ninkaas cajiibka ah ayaa wuxuu leeyahay, waar in aadanow, mar kastoy maalin ka mid ah ay tagto cumrigaaga barhka ayaa tegay. Idan waxaa kaloo laga sheegaa inuu odhan jiray waa kastoo baryaaba waa kula hadlayaa, ya bna aadam ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid fatasawad minii fainii wallaahi laa acuudu ila ilaa yowmi alqiyaama. Waar in aadanow, war khalqi cusub baan ahay, war kugu soo noqon maayo maalinta qiyaamo mooyaane maalin kale, war camal saalixa iisii dhiibo. Macaashir almu'miniin, dad waxaa u qiimo badan siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof Ilaahay cimri dheer siiyey.
Camal saalixana Ilaahay ugu daray. Fa yaa ayuha almu'minuun, dadkii wanaagsanaa waxay ahaayeen kuwa waqtigooda ilaashada, siduu tilmaamaya Xasan Albasriyu raximahu llah. Waxay ahaayeen sidaynu hantideenna u ilaashanno si ka daran ayay u ilaashan jireen waqtigooda. Bale ninkii la odhan jiray Xamaad ibnu Salama waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo geeridaa ku imanaysa, meel uu wax kaga daro camal acmaashaa uu samaynaya may jirin. Imaam Adahabi wuxuu leeyahay dhammaan waqtigiisu wuxuu ahaa mid ku camiran cibaado iyo wardi. Fa yaa macaashira almu'miniin, macaashka adduunyada ee qiimaha badan wuxuu yahay qofka ka faa'iidaysta maalintiisa. Waxaanad ogaataa in rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, laba nicmo dadku way ku khasaaraan oo way ku degan yihiin, waa nicmada faraaq iyo jaaniska iyo nicmada caafimaadka. Xadiis kalena rasuulku waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, shan ka faa'iidayso intaan shan kugu imanin. Waxaa ka mid ah faraaqaaga ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Fa yaa ayuha alcabdu almuslim, faraaqu waa nicmo, in laga faa'iidaystana way tahay. Haddii camalka qabashadiisu daal uu yahay, inaad shaqayso haddii aad ku daalayso, waxaad ogaataa faraaq iyo jaaniskuna waa mafsada. Qofka haddaanu buuxin faraaqaas, karkaarka ayay ku weydaarinaysaa. Naftaadu waa sida weelka oo kale, haddii aan weelka wax lagu shubin hawaduba way gelaysaa. Haddii waqtigaaga aad waxgelin weydo, naftaaduba way ku mashquulin. In badan oo dadka istarayska la nool ee noloshu ku adkaatay waxaa qayb ka ah inay faraaqii uu ku farabatay oo waqtigoodii ay jeehan waayeen. Fa yaa macaashira almu'miniin, adduunyada cimrigeedu waa kooban yahay, aynu kaga faa'iidaysanno camal saalixa. Safarka aynu gelaynaa waa dheer yahay, sahayda aynu sidanaana way yar tahay. Tasawad min macaashika lilmacaad waqum lilaahi wajmac khayra zaad, walaa tajmac min addunya kaiira faina almaala yujmacu lilnafaad. Atardaa an takuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaad? Faya ayuha alcabdu almuslim, sahayda wanaaji. Miyaad jeceshahay inaad safar la baxdo dad sahaydoodii sita, adiguna aad bilaa sahay tahay? Maalimaha fasaxa waxbarashada iyo jaamacaadka laga galay, mudnaanta koowaad dhalinyarta waxaan leeyahay, war waqtiga ka faa'iidaysta, waqtigaa ka faa'iidaysta. Adduunyada markaad ka tagto ayaad garanaysaa qiimaha waqtiguu lahaa, haddase garamaysid. Waxaa kaloo garanaya dadka dhalinyarnimadii ay dhaaftay ee waaweynaaday. Marka fasax lagu siiyo, micnaheedu waxa weeyaan wakhtigaagan casharo kale iyo ilbaxnimo kale kaga faa'iidayso oo wakhtigu yaanu kaa dayacmin. Waalidiinta waxaan leeyahay, wakhtiyada fasaxa la galo dhalinta iyo moobilada yaan loo kala bixin, ee dhalinta wakhti ha la siiyo dhalinyarada, hablayo inamaba, oo ha lala saaxiibo, ha laga ag dhowaado, oo hadduu ilmahaaga adigu aad u dhowaan weydo, cid kale ayaa kaaga dhowaan doonta. Dabadeetana waxaad aad noqon doontaa mid hodhow ka calaacala ilmihiisii oo isafgara waayaan. Culimmadana waxaan leeyahay, jasaakum allaahu khayran, waa dadaalaysaan, laakiin waa inaad wakhtiyada fasaxyada qorshayaal cusub iyo activity cusub oo kii hore aan ahayn oo dhalinta looga faa'iideeyo waa in qorshaha lagu darsado. Allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana cala diinika alislaam. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliman lahu xaqun calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix alcibaada walbilaad, allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma اجcal hada albalada aaminan mudmaina rakhاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم عليك باليهود. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.